Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Qaraxii bishii hore dabayaaqadeeda ka dhacay Ex Control Afgooye, kaasi oo ay dad badani ku dhinteen, kadib ayaa waxaa madaxweyne Farmaajo lagula taliyey in uu si degdeg ah u casilo taliyaha ciidanka booliska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Farmaajo ayaa waxa uu culays ka soo fuulay beesha caalamka iyo shacabka reer Muqdisho oo aad uga xumaaday hadalkii uu Jenaraal Xijaar ka sheegay goobtii uu qaraxa ka dhacay, isagoo u diiday duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish in uu baahiyo tirada dadka masaakiinta ahaa ee ku dhintay qaraxaasi. Farmaajo ayaa ku dhaartay in aan marnaba la ceerin doonin Jenaraal Xijaar. Waxa uu sheegay in ceerinta Jenaraal Xijaar ay keenayso in shacabka reer Muqdisho ay ku dhiiradaan in ay dowladda ka hor yimaadaan. Kuwii lahaa Muqdisho ammaankeeda ma qaban karaan dad aan ka soo jeedin beesha Hawiye, marnaba uma oggolaan doono in aan siino fursad ay ugu dhabeeyaan hadalkaasi dhalanteedka ahaa ee aan qabriga ku dugnay. Soomaaliya hore ayay u soconaysaa, Jenaraal Xijaarna aniga ayaa go'aan ka gaarayo marka aan ceerin doona, ayuu Farmaajo ku jawaabay taladii uu u soo jeediyey Xasan Cali Khayre. Jenaraal Xijaar ayaa si kalsooni ah hadda dib ugu dardargeliyey shaqadiisa, isagoo aan marnaba walwal ka qabin in shaqada laga ceeriyo. Shacabka reer Muqdisho ayaa waxaa isugu darsantay mucaarad aan lahayn awood siyaasadeed iyo mid ciidan, iyo Farmaajo oo ay ka go'an tahay in uu shacabka reer Muqdisho cashar u dhigo. Farmaajo ayaa ehel la ah Jenaraal Xijaar dhanka hooyadii. Jenaraal Xijaar ayaa horey loogu eedeeyey inuu qayb ka ahaa xasuuqii ka dhacay magaalada Hargeysa markii uu ka tirsanaa ciidanka hangashta ee uu adeegsan jiray Siyaad Barre. Dhanka kale, shirkii golaha wasiirada ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlay xaaladaha ka taagan waddamada Islaamka sida Ciraaq, Soomaaliya, Liibiya iyo waddamo kale. Qayb ka mid a war-saxaafadeedka laga soo saaray shirkaasi ayaa si weyn loogu cambaareeyey weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay magaalada Muqdisho 28-kii Desembar ee sanadkii dhammaaday, kaasoo ka dhacay isgoyska Ex Control ee Afgooye. Golaha wasiirada ayaa tacsi hawada u soo mariyey ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi ay mas'uuliyaddiisa sheegatay Al-Shabaab, waxayna sidoo kale golaha u duceeyeen kuwii ku dhaawacmay weerarkaasi oo ay Sacuudiga ku tilmaamtay in uu ahaa mid argagixiso. Sacuudiga ayaa tilmaamay in uu mowqifkeeda yahay in laga hor yimaado falal kasta oo ah kuwo rabshado wata, xagjirnimo iyo argagixiso. Sacuudiga wuxuu diidan yahay nooc walba oo fooda ah, xagjirnimo iyo argagixiso ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Riyaad ayaa waxaa guddoomiyey boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis. Warbixinta ka soo baxday golaha wasiirada ayaa ku soo aadaysa xilli boqorka iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ay fariin tacsiya u soo direen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 100 qof, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 150 kale, wuxuuna afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere qiray in ay fulisay qaraxaasi kooxda Al-Shabaab, taasoo ka dagaalanta Soomaaliya iyo waddamada kale ee ku yaala Geeska Afrika. Hay'adda NISA ayaa qaraxaasi sheegtay inuu ka dambeeyey dal shisheeye oo aysan magacaabin. Hase yeeshee wargeyska Turkish oo aad ugu dhow dowladda dalkaasi ayaa qoray in dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd uu bixiyey amarka lagu fuliyey qaraxaasi. Dhanka kale, kulamo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hoggaanka Ahlu Sunna iyo odayaasha beela tabasho ka qabay xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa waxaa ka soo baxay isfaham hordhaca, sida ay xogta ku heshay shabakadda Sirta Media. Odayaasha beesha degta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee Ceyr ayaa tabashada ugu badan ka qabay 20-ka xildhibaan oo ay soo xushay Ahlu Sunna, kuwaas oo ay ku lahaayeen 5 xildhibaan. Khayre oo Dhuusamareeb u tegey sidii uu u xalin lahaa khilaafka ka dhashay xildhibaanadii ay dowladda u ogolaatay inay soo xushay Ahlu Sunna ayaa odayaasha beeshaasi ka dalbaday inay tanaasulaan oo Ahlu Sunna u daayaan shantaas xildhibaan amaba ay sabab u noqdaan horey u socod la'aanta dhismaha maamulka Galmudug. Xogta ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay sheegaysaa in odayaasha beesha Ceyr ay ogolaadeen dalabkii ra'iisul wasaaraha, islamarkaana Ahlu Sunna u daayeen 5 ka mid ah lixdii xildhibaan oo beeshaasi ay qondo ahaan ugu lahayd maamulka Galmudug. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Galmudugna laga soo doortay ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: waxaa is afgarad ku soo dhammaaday kulan galabta ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ku matala deegaanada iyo odayaasha dhaqanka degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan. Waxaa halkaani ugu mahadcelinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka oo si xilkasnimo leh isaga xil saaray in meesha laga saara madmadow ka dhashay xulista xildhibaanada Galmudug. Markii ay odayaasha tanaasuleen ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu kulan degdeg ah isugu yeeray odayaasha dhaqanka beelaha kale ee Galmudug oo uu u soo jeediyey inay joojiyaan tabashooyinka ay ka qabaan xildhibaanada ka yimid maamulka Ahlu Sunna, islamarkaana ay ku daydaan beesha Ceer oo Ahlu Sunna ugu tanaasushay 5 ka mid ah lixdii kursi ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Khayre iyo hoggaanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay in ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid ahaayeen in 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna sidooda loo dhaafo, codkoodana ay siiyaan musharaxa ay wadato dowladda, iyadoo xogta aan helnay ay sheegayso in Ahlu Sunna loo ballan qaaday in ay xukuumadda kala shaqayn doonto in ay hesho guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Tan iyo markii uu dhacay weerarkii xoogganaa ee Ex Control Afgooye, waxaa soo badanayay khalkhalka amni ee ka jira magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa sidoo kale aad u adkeeyay amniga, gaar ahaan waddada Maka Almukarama oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimadda. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in goordhow ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliska, ay hareereeyeen gaari saarif ah oo yaalay inta u dhexaysa isgoyska Shaqaalaha iyo waddada Xaaji Baasto, halkaasoo laga celinayo gaadiidka iyo dadweynaha intaba. Gaariga oo aysan cidna saarneen ayaa looga shakisan yahay inay saaran yihiin waxyaabaha qarxa, iyadoona hadda uu ku socdo baaritaano dheeraada. Shalay galab ayaa sidaan oo kale ciidamada dowladda isku hareereeyey gaari ku baakinaa waddada Maka Almukarama, gaar ahaan laamiga dhinaciisa, meel aan ka fogeyn halka loo yaqaana Xaaji Baasto, waxaana in muddo ah xirnaa dhaqdhaqaaqa waddadaasi. Ciidamada ayaa markii dambe furay waddada kadib markii uu yimid qofkii lahaa gaariga oo su'aale ay weydiiyeen saraakiisha hay'adaha amniga, laguna ogaaday in uusan sidin wax qarax ah. Arrintan ayaa muujinaysa sida ay u feejigan yihiin ciidamada booliska kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey weerarkaasi, dowladda federaalk ayaa loogu baaqay in ay wax ka beddesho qorshaheeda amniga si looga hortago falalka liddiga ku ah nabadgelyada. Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa maanta oo Arbacaha lasoo taagay odayaal iyo siyaasiyiin xukuumadda Puntland ku dhaliilay howlaha Imaaraadka uu ka wado deegaanada maamulkaasi. Odayaasha iyo siyaasiyiinta oo wax ka badan bil u xiran maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey qodobo ay ka mid yihiin in ay ku xadgudbeen sharciga iyo kala dambeynta Puntland, ayna gacmaha kula jireen abaabul iyo kicin dadweyne. Maxkamaddu waxa ay dhegaysatay garmaqalka xeer ilaalinta, waxaana maxkamadda ay muddaysay in maalinta Axadda ah ay soo socota dib la isugu soo noqdo maxkamadeynta afarta ruux oo isugu jira siyaasiyiin iyo odayaal si loo ambaqaado. Dadka maanta maxkamadda magaalada Boosaaso lasoo taagay ayaa waxaa ka mid ah siyaasiga Muuse Cali Jaamac oo hadda ka hor maxkamadda la horgeeyey, islamarkaana ay sii daysay kadib markii la sheegay in cafis loo fidiyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligii uu ahaa musharaxa madaxweynaha waxa uu sheegay in uu ka soo horjeeday in dadka fikirkooda lagu xiro, hase yeeshee dad badani ay ku eedeeyeen in uu isaga dad badan u xirxiro fikirkooda oo ay xabsiyada Puntland ku jiraan. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu kulan degdeg ah isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ujeeddada kulanka ayaa waxaa lagu sheegay in hoggaanka Ahlusunna lagala hadlay xildhibaanada Ahlusunna soo xulatay iyo sidii odayaasha looga heli lahaa aqbalaad. Qaar ka mid ah beelaha degadeegaanada Galmudug ayaa kasoo horjeestay 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna la siiyey sida ay beelaha ugu qaybiyeen, taasoo curyaamisay dhismaha maamulka Galmudug. 30-kii bishii lasoo dhaafay ee Desembar sannaddii 2019 ayaa qorshuhu ahaa in lagu dhawaaqa xildhibaanada cusub ee Galmudug, balse aan weli la xulin, waxaana taasi ay dib u dhigaysaa xilliga ay dhici lahaayeen doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Arrintan ayaa ku soo aadayso xilli ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xalay guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug kulan kula qaatay hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud. Khayre iyo Macalin Maxamuud ayaa ka wada hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka maamul loo dhan yahay oo ay Galmudug yeelato. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulanka looga hadlay in wax kabedel lagu sameeyo beelaha ay ka soo xuleen xubnaha xildhibaanada ka mid noqonaya golaha wakiilada Galmudug. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday isfaham, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubno ka socday Ahlusunna. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.